Sidaad ogtihiin, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanku waxay ka kooban tahay saddex qaybood ah: warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Howlaha waaweyn ee 18-ka May waxaa wada qabtaa wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hawsha ugu badani ku dhacdaa, marka laga yimaado hay-adaha ammaanka ee iyaguna inoo qaabilsan. Howlaha activity-yadaanu qabano anigu wasaarad ahaan waa afar qaybood: waa warfaafin oo tabintii wararka ah, dhaqanka iyo maamulidooda iyo suugaanka soo saaritaanka lagu wacyigelinayo dadka korka loogu qaadayo, iyo waxaa la yidhaha public addressing, oo in dadku ay sameecadaha lagu xidho ee weligoodba lasoo wadi jiray, ka bilaaba musjaamac ilaa madaxtooyada inta udhexaysa. Activity-yada noocaas oonu qabanaa ka wasaarad ahaan. Tiimamka kala duwan ee wasaaradda ayaana qabta shaqadaasina, dhowr meelood bay saameysa. Arrinta fanaaniinta waxa weeyaan, fanaaniintu waa laba kooxo: waa kooxo private oo dhalinyaro isku abaabulay, kooxa samaystay, magacyo la baxay, dowladduna support siiso, laakiin si madax bannaan u shaqaysto, aan shaqaale dowladood ahayn. Waa saddex kooxood, nambar ahaana naga yar, muddada jirayna naga kooban tahay, laakiin waaxda dhaqanku waa tira ahaan waa dad ku dhow 90 oo shaqaale payroll ah oo qaranka u shaqeeya, oo 12-ka biloodba shaqeeya, oo activity badan kala qabata, oo schedule leh, oo work plan leh, oo soo saara wax soo saar lagula xisaabtamo sanadlaha, oo miisaaniyadda dowladda ee qarankana activity hawla ku leh. Saddexdaa kooxood ee kalena waa xilliyada loo baahdo ee June ama 18-ka May bay shaqeeyaan, oo lacag gaaban oo support oo aan miisaaniyadda ka duwin baa laga siiyaa, si gaara loo siiyaa, wasaaradda madaxtooyada bixisaa, wasaaraddana loo soo mariyaa, iyagana aanu dibata saa ugu gudbino. Kooxdayada oo ah number badana waanu kala qaybinaa activity-yada ay qaban doonaan, waxaanu kala qaybinaa dhowr meelood. Tusaale ahaan oo kale, 18-ka May iyo 26-ka Juun oo ugu badan waxaanu kala saarnaa laba qaybood oo iminka tusaale ahaan oo kale 18-kan May 38 qof oo shaqaalaha ayaa ka shaqeynaya, oo abwaan leh, oo musician leh, oo kii wax u duubayay leh, oo DJ-goodii leh, oo heesihii ay soo saareen ka shaqeynayay muddo, oo le kamaramaankoodii, oo waa wax dhan oo hawl dhan activity oo shaqeynaya. Qolada haashay sagaal qof bay ahaayeen. Waxay cabasho ka keeneen payment-kii ay qaateen. Waxaan halkan doonaya, tusaale ahaan oo kale, marka ay payment-ka ka hadlayeen oo ah arrinta halkan hadalka keentay, payment-ka tusaale ahaan ay qaataan qolada kooxahu oo ay ku sargooyeen, ay yidhaahdeen koox hiblaayin intaasa la siiyey, kooxdaydin intaasa la siiyey, annagu koox ma nihin. Waa wasaaraddii warfaafinta. Qolada hadashay waxay ka mid ahaayeen kooxdii heesaaga wasaaradda oo activity-goodu uu ku koobnaa heesihii ay ka jeediyeen ama ay ka soo qaadeen fagaarihii madaxtooyada oo keliya. Waxaan doonayaa shacabka inaan u caddeeyo activity-yada kharashka fanaaniinta loo soo qaaday ee wasaaradda madaxtooyadu bixisay ee wasaaradda yimi, activity-yada aanu ku qabannay inaan shacabka u caddeeyo, oo qoladaa hadashana activity ka mida ay qabteen. Activity-yadii hawshii aanu qabannay waxay ahaayeen muddada diyaargarowga lagu jiray xuska 35aad ee 18-ka May, waxay ahaayeen shan activity. Activity koowaad wuxuu ahaa kooxda ka heesaysay ama heesaha qaadaysay heesihii loogu talagalay stageka madaxtooyada. Kow, kooxdii iyaduna aan u dirnay oo tiim ahaa dhammaystiran koobkii lagu xuseeyey 18-ka May ee lagu qabtay Boorame, oo iyagana tiim kooxaha, kooxii heesihii ciyaaraha iyo heesihii kale wadaniyadda qaadaya, furitaankii oo ahaanu halkan ka maamulay, oo iyaguna koox ahayd oo ka qayb galay furitaankii tartankii ciyaaraha ee Boorame ee lagu xuseeyey xuska 18-ka May. Waxaa kaloo jirtay oo sidaad la wada socotaan guul inoo ah in aanu diyaarnimay, isla markaana tiimu dirnay, lana tunay, qoraalle loo sameeyey heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aada ogeydeen Oscarkii dowladda Israel Markii ay soo dhaweynayeen ambasadoorkeenna inay qaadeen heestaana, tacab badan baa nagaga baxay. Hawlihii iyo activitiyadii iyo dhaqaalihii buu ka mid ahaa aanu ku maamulay qayb ka mid a oo qoraalkeedii heestiina tiim baan u dirnay sameeyey, khobaro muusiga qortay, heestana waanu diyaarinay, oo iyadana hawl kaloo guulo taariikha oo wacan ayay ahayd oo aan haru u dhicin in qarankeenna ay tahay markii koowaad ee heesta qaranka ay tumaan ostar caalami. Waxaa kaloo iyaguna jiray kooxo ama shakhsiyaad ama laba iyo saddex iyo afarba ah oo ka mida fanaaniinta qaranka iyaguna oo si gaara heeso qarannimada ka hadlaya loogu diray, iyo qaar kaloo heeso gaara heesaayoo u soo sameeyey madaxweynaha oo aan laba iyo saddex toona ahayn, oo iyaga laftigoodana aan ku dhiirigelinay in maadaamay isxilqaan iyo wanaag iyo wax wanaagsan sameeyeen oo madaxweynahoodana la jecel yihiin, inaanu u diyaarinay, iyagana aanu ka taageernay wixii tasjiilaada ay u baahnaayeen, oo iyaguna markii dambena masraxa la geeyey heesahoodii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn waxaa jirtay iyaguna koox kale oo samaysay filin daraamaa oo lagu wacyigelinayo, laguna qurxinayo, dadkana lagu sansgaraynayo oo kor loogu qaadayo dareenkooda, kaas oo iyaguna 18-ka May daraamo ka sameeyey, oo iyaguna ka mid a dadkii fanaan oo koox fanaaniin wasaaradda ka tirsan oo ka tirsan weliba waaxda dhaqanka ay iyaguna ahaayeen, oo iyaguna aan ku dhiirigelinay markay halabuur la yimaadeen ah in iyaguna filimkaas samaynayaan, sidiisii leegana aan ku taageernay. Waxaa la yidhi muslinono run sheega, muslinono ka qaadee activitygii iyo hawshii halkaas qoladaasi tabashada ay ka keeneen oo tixraacooduna ahaa iyagoo isku dhararinaya kooxaha privateka ee aan ku jirin payrollka. Waa intaa qolada iyadan hadashay oo ah sagaal xubnood waa shaqaale dowladeed. Activitiyada loo diraa inta badan way iska kooban yihiin oo sida shaqaalaha iyagan kale ee aanu dabagalle aanu kula xisaabtano inay joogto u yimaadaan ma aha. Marka hawli timaado ayaan u yeedhnaa, intooda kalena waktigooda firaaqahada way ka faa'iidaystaanoo waxyaabihii ay iyagu iyo danahooday ku maamushaan. Waxaa kale weliba aan jaanis u siinay in dhammaan sagaalka qof ee halkan ka hadlayey ee qaranka eedeeyey inay mar labaad marka payrollka dowladda halkan laga yimaado inay ku jiraan payrollka ciidamada kala duwan ee sida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid yihiin sagaalka qof halkan ka hadlay, qaar ka mid yihiin bilayska, qaarnaha ciidamada kale ay ka mid yihiin, oo dhammaantood ay laba meelood jaaniskaana waa jaanis dowladdu isla og tahayoo la siiyey iyaga iyo fafarayd aan shaqaalaha kale dowladdu aanay helin. Taana aan ku ognay, maanaan ka filayn iyagoo benefitka intaa leeg qaranka iyo dowladda ka qaata oo laysla ogyahay inay fariimo aan lidi ku ah oo ka hor imanaya xeerka shaqaalaha oo innaga qarannimadeena iyo dhibaatadeena dhaawacaya inay u geystaan qaranka. Waana ula xisaabtami doonaayo waxaan la marin doonaa shuruucdii dalka u yaala qofka shaqaalaha ee xeerka ku gafaa, oo waxaa loo raaci karaa, waxaa loo raacaya habraaca saxda ah ee xeerka shaqaalaha dowladda. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha dhaqanka Abubakar Cawaale Buule Xuubey